Calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Intaad horta isku imanaysaan, waxaa maanta aan rabo inaanu ka hadalno waxa weeyaan waa arrin very very important ah. Waa marxaladdan ku sugannahay, waa marxaladda Etoobiya ku sugan tahay. Guusheennu maqalow jiraa. Edo, waan ku salaamay. Edo, waan ku salaamay. Good. Wax dhiba ma jiro, waan iska galaynaa. Meesha dhibaataa taagan, dhibaatada taagan meesha maanta waxa weeyaan, Ciisow, we have to think. Guushu way caddaho, waan badino, waan ogeyn, laakiin meeshan ciyaar waaweyn baa kasoo socota, geemam waaweyn baa kasoo socota. Nimankii Tigreela lahaa way soo tashadeen oo way soo fikireen. Arrimo badan baa annaka iminka noo yaalla inaanu ka tashanaa. Nimankii geesiyada ahaa, nimankii niga dhashay ee dhulkooga difaacanaya, waa idinkaa arkay siday isku difaacayeen ay guushoodii usoo curiyeen. Laakiin waxaa maqan qeybtii siyaasigaa maqan. Waxaana nalagu dili doonaa, beesha Ciisena lagu dili doonaa, waa siyaasiyiin weeyi, because siyaasiyiin maanta annagu ma hayno. Waa in siyaasi la helaa meel kasta ka ciyaaraya. Matalan, haddii maanta aqli aan ku shaqaysiino, waxa weeyaan nimanka TPLF guushoodu way caddaho, wayna dhowdahay. Nimanka TPLF guushoodu way caddahay, wayna dhowdahay. Ka Soomaali ahaan, galbeedka Soomaaliya, maxay Ogaadeniya iyo dee Cityba isku wada dar, dhammaantoodu siyaasadoodu xalkee bay taagan tahay? Abiy Axmed iyo Axmaaro iyo nimankan terroristigu way isla socdaan. Haddii uu Abi sii joogo, Soomaaliya maxay ku dambeyn doontaa? Haddii uu Abi meesha ka baxo ee nimankii TPLF yimaadaan, Soomaaliya maxay ku dambeyn doontaa? Waa in arrinka ugu muhiimsan ee la baadho inay tahay waa arrinkaa weeyaan. Arrinkaan rabna inaanu ka hadalno waa arrinkaas. Kolley waad ii soo qorteen inuu maqal jiro. Balse waxa weeyaan nimanka Tigreega u dhowdahay inay soo qabtaan meesha. Nimanka Canfareed already Tigreega qayb baa la socota. Waxay ka dhigan tahay markaas qaybta Tigreega la socoto unbaa berritoo la maamuli doonto dhulka Canfarta. Ninka la yidhaahdo Arba unbaa meesha laga qaadi doonaa, ninkan kale ee Canfareed unbaa loo dhiibi doonaa. Ajaandihii ay wateen ay dhulka ku qaadanayeen naxalkii unbuu ka socon doonaa. Waa niman halganka TPLF qayb kala jiray weeyaan. Haddaba idinku Ciisow amba Soomaaliyey, shalay tole haddii Dulmadiid iyo Barbaartu ay ku kaceen, ay kula dagaalameen in maad aragtay ay kaxeeyaan Cabdi Iley, waxay ahayd nolol nolosha ka fiican inay helaan, xishmad xishmadaa ka maxay ahayd, xishmad tii hore dhaantaa lama xishmayn jirinba waagii hore ee deese, laakiin waxaan nacam xishmad inay helaan, in la qadariyey inay helaan, inay ismaamulaan inay helaan, wixii oo dhan ma jirtay. Xabashi yar ayaa maanta maad aragtay noo hanjabayay. Wixii loo dagaalamaya ma taasay ahayd markaa? Haddaba annaka ma la is odhan karaa haddii aan maanta ninkan laleeyahay Abi Axmed, annagaa maanta nafta kaga qaadi karnaa Abi Axmed una dhammayn karnaa? Ma taagannahay mili aan baaq u dirno nimanka Tigreega oon odhanno annagaa niga saacidayna xitaa tikada saan u goyno, uu Ciisana hawshiisa xaggaa ka galo ee dowladda Itoobiyana ay sidaa ku baaba'do? Ma leenahay siyaasiyiin arrinkaa baari kara? Waa hadal muhiima weeyaan. Maye, Etoobiya annagana qadarin, faraha iyagana way nagala bixi. Waa hadal cad oo meel lagu soo gabada ahayn. Saddexda magaalana iminkay saxeexi sidii markii horeba aafti baa la qaadi, waana lagu kala bixi hadda hadda hadda, right now. Haddii kale soo maaha. Annagu haddee toole waxaan ku jiraa, anigu ka mid yahay, maadaamaan ahayna dhalin reer Jabuuti, inaan ololaha TPLF inay soo gasho oonan saacidno Uuna dikadda dhuunta la qabanno oo Abi Axmed iyo xulufadiisa iyo dadkan ummadayada dhibaateynaya ee intaasoo dhan la xasuuqay daawanayana inay socdaan ayaan haddeetolo hawsheeda galaynaa. Waxaanan u galaynaa labadaba annaga mid baaba nagaga daran. 200 oo 300 oo qof oo meyda, caruur iyo hooyo ah la dilay. Dee annagaa ninkaasi nagamuu dilin, annaga ninkii Tigree nagamuu dilin. Ciisow, ninkii Tigree nagamuu dilin Soomaaliyeed. Maxaa malaha markaa? Haddaba halkan waxaan baaq u diraynaa siyaasiyiinta waree Jabuuti haddaad tahay iyo haddaad tahay madaragtay ree Etoobiya, haddii aad tahay Soomaali, Soomaali Galbeed, Ogaadeeniya iyo kilinka maxay deen City. War waxaan ku odhan lahaa maanta strategy iyo siyaasad cusub waa inaad dheeshiin. War Etoobiya annaga saa nagulama hadli karto. War Etoobiya annaga waxay ahayd inay naga xishooto, naga cabsooto. Dhuunigeegii baan annagu haynaa inay annaga noo handado marna maad aragtay ay bila-aadanna laga dilay nagu daawato. Markii dhulkayagii aan soo dhacsanaynana ay tiraahdo shir baan qabanayaa iyo halkan baa laga baxayaa iyo sidan baa la sameynaya. Miyaynan ahayn ceebtaas, Soomaaliyey? Haddaba haddaan TPLF soo dhaweyna ka waran? Shalay baa annaga unbaa tuurnay, maanta haddaan soo dhaweyna ka warrama. War TPLF haddaan soo dhaweyno ka warrama. Waayo wax badan baan ogahay. Waxa saacadda ay soo geliyeen kolley waxa weeyaan waxbaa maqlay meeshan. Soomaalidu waxay u hoggaansan yihiin dowladdan, weli waxay ka rajo sugayaan dowladdan Abi Axmed. Balse Abi Axmed hadduu meesha ka baxo, Soomaali kumay tirsan, jadwalkana weli uguma jirto, kamayna tashan. Sitina warkeyga badaa. Haddii Canfartuse way ka tashadeenoo volume ba. Okay, wait a minute, wait a minute, wait a minute. Hadda maqal ma jiraa? Iminka maqal ma jiraa? War iminka maqal ma jiraa? Let's see. Hadda ka waran? Siciido, hadda ka warama. War Canfar jadwalka ugu jirta haddee. Canfar maanta siyaasadday ciyaartay, rag baa already iminka TPLF ta ku jira oo la dagaalamaya. Is it low? Ma low ba? Let me see. Iminkana war bal iminka ka warrama. Hadda soma fiicna? I think it's good now. Waxa weeyaan, war waxa weeyaan meeshani inaan fikirno weeyaan, inaanu tashanno weeyaan. Hay, ma noqonayso sidan in Abi Axmed iyo dowlad sii socota loo taago, loo fadhaysto oo loo tukubo oo madaragtay danaheenna nu daba fadhaysano. That's not possible. War Ciise, waxaa la rabaa, Soomaaliya, waxaa la rabaa in aad tashataan, in la helo siyaasiyiin. Maanta waa ogaaskii iyo geesiyadii dhulkooga dhiciyay, iyaku warkooga way caddeeyeen, warkoogana meel qurux badan bay kaga soo hadheen. Soo waxaad garateen maa oo guusha caawa waan u fadhinaa ee bal guusha intaan gelin iyo raynraynta intaanan gelin iyo raggaasi intaanan sheegin waxay yihiin, horta waa inaan helnaa strategy. Ma annaku axmaarnay sukaayo waali karaa oo Soomaaliya? Balse muxuu ka yahay isagu Etoobiyadan dhan? Muxuuna haystaa oo strategy? Annagoo haddaan dhowniga joojino oo nimankan Tigreegana aan u baaqno, una daayay Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo xuluufadiisu wayna daayeen. Ha, Oromo TPLF bay la heshiisay. Marka ma kuwa farta loogu yeeryeedhaan nahay annagu mise kuwa la sasabto? Ciisoo labadaa soo gal, Soomaaliya labadaa soo gala. Ha, In aad tihiin dad faraha loogu yeedho oo la jojoojiyo oo xabashi yar oo meel jooga umaad aragtay kolba siduu rabo ugu yeedho, iyo in aan runtii niliga dambeeyo. Waana very simple weeyaan. Leaders dhallin ha soo maad aragtay waa diyaar oo TPLF ta baaq la galaysa una tegaysa, hadday toole xitaa la shaqayn doonto TPLF siday maad aragtay cuntadoodii iyo dhuunigoogii iyo wuxuugana looga shaqaynayo lagula dadaali. Taasna waxaa usoo raaci doonta weliba inaan maad aragtay annaku aan dikadda xidhno oon TPLF na saaciidaadna aan siino, iyaguna na saaciidaan siduu ninkan meesha uga baxo haddii uu annaka danaha ka shaqayn waayo. Waayo maanta meesha maati dambe inay dhacda oo la dilo ma rabna annaku. C'est plus jamais ça, waa plus jamais ça. Marka arrinka in loo fiirsado waa muhiim. Haddaba waxaan u galaynaa in yaroo farxadeennii. War Abiigan hana daayaba annaga, because Abiy weli wuxuu noo haystaaba, we don't, I don't know ba. Annaga dadkayga ma waa rag warriors wey raggan. Waa adika arkaya siday u boodayeen, wallaahi oo bilaahi clash ayay haystaan maantana. Dee Soomaali baaba meesha wada joogta oo guul. Kii Muqdisho joogay xitaa maanta uu isqanjiiriyey. War bal ka warrama, waa reer Ciise moogta. Ciise waa reer, waa reer waxaa intaasoo dhan dagaalamaya. Soomaali maalintay hadashayna Etoobiyoo dhan baa gariirtay, Etoobiyoo dhan ayaa wallaahi gariirtay. Hay, marka maxaan leenahay? War haddii aan iskaashanno, ka qurbo jooga, ka madaragtay City dhex jooga, kuwan Jabuuti dhex joogaya, ka jaadka u daayay, wallaahi uu bilaahi inaan meel saarayno oo siyaasiyiin door fiican ka ciyaarana ay bannaanka usoo baxaan, because Abiy bay wax ka wada sugayaan. Siyaasad nacam dantaada ah ma jirto uu maanta Ciise leeyahay oo dantiisa ah ma jirto. Raggii shaqadoodii way ka soo baxeen, dhulkii way xoreeyeen, idinkaa arkaya siday u tiitiiqsanayeen ee u tiitiirsanayeen. Haddaba waxaan laga rabaa maanta waxa weeyaan, Ciisow, meeshu waa iga dhow, ii dheh iyo ii dhiib. Iga dhowda raggan baa wata oo waa idinkaa arkaya siday u boodayaan oo hawshoodii way qabsadeen sida ugu qurux badan oo farxaddii baan u fadhinaa. Ii dhiibtiina waa kuwa maanta ay ku dadaalayaan qurba joogtii, hadday hooyooyin tahay, hadday gabdho tahay, hadday madaragtay wiilal tahay, si kastaba. Haddaba iidhadii baa yar, iidhaydii ee loo odhanayay annagu de wanaka odhanayno activist yar baan nahay, laakiin dad rag iidhayda oo siyaasad bannaanka jooga oo axzaaba oo halka hore ka ciyaaraya oo haddii toole dowladda Etoobiya u fadhiisanaya oo la hadlaya, oo sida ay Oromadu maanta ay shir ula galeen nimanka TPLF-ka, niman sida oo kale intay samayn karaan oo dhaqdhaqaaqi kara. War aniga haddii aad ixtiraam isiin weydana, de anigu waa makuridii markii horeba, annaga kuwii hore ridnay. Haddii aad qadiyadayda iyo waxaan ahayna aad aniga meel isaartidna oo dhulkayga iisoo celisidooda ii saxeexdidna, dee waan isla shaqaysanaynaa. Shul iyo shal wey meeshu, ha waa weyn weyn. Ii dhiib inantaas amba hooyada Aamina Faarax baa si qurux badan u sheegtay in xaggan naga caayo qolo baraha bulshada naga caayo waa walaashood weeyaan, waan qiimeynaynaa, laakiin gabdhaha dhaamaba raggan baa odhan kartaa, waayo gabdhihii waa adiga arkaya siday xaqiiqda uga sheegayaan wax kasta. Haddii aan intaa kasii gudbo, walaalayaal, reer Jabuuti way kasii dareen oo dee waxa weeye Jabuuti warkeedii u nidaayey. Ismaaciil Cumar baa ugu dambeeya ee wuxuu rabaa inuu gargaarka Ciisaha dhinac ka soo galo. Waxaan warar ku haynaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo RBBdii inay maad aragtay ogaaska rabaan inay contact la yeeshaan, in ay alaabo iyo waxyaalo ay diraan iyagoo adeegsanaya niman aan ganacsataa, niman ganacsataa iyagoo adeegsanaya ayay maaragtay ay arrinkaas soo galeen. Lacago badan bay soo direen, qaar lacago waa lagu celiyeyba, waa lagu celiyey qaar lacaga ah, waayo ina Cumar uu yaaban yahay ilaa Muqdishaa tiri war waa sidee. Cali Sabiix waa oday koonfur jooga, waxaa yidhi war ma inaana garanayn baadna moodaysaa buu yidhi. Cali Sabiix iyo magaalada laysku diraraya buu yidhi 60 kilomitr bay isku jiraan.
Armiyaanad yaabeen baa laga yidhi ina Cumar uu seexan waayey, xagee ka daba qabataa buu leeyahay. Ha, marka waxa weeyaan heesihii baa batay, xitaa waa idinka arkaya heesihii Ciisaha imika qaar kalaa la samayn doonaa. Hadday meesha heesa bilaabmaanba waa inaad fahantiin ina Cumar soo galay ciyaarta. Sidaana ula socda. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan war TPLF anu intaan baan rabaa inaan sheego, ragna beritoole waan la hadlayaa. Wa aya waxa soo socdaan ogahay, waxa saacadda ay soo geliyey. Rag baa lala hadlay, rag baa madaragtay xoolo la siinayaa, rag baa jagooyin loogu ballan qaaday, rag baa waawaan gali doona oo madaragtay ka kici doona halkii uun sheekada kusoo celin doona. Haddaba waxaa noo maxaa noo malaa raggaana maxaan u sheegnaa? Ragga waxaan leenahay war anagu TPLF baan raacaynaaba. TPLF na way daashay. Eritrea iminka xagga dambe laga soo galay. Ha, may isagaa la socda. Haddaad aragtiin durbaanku hadduu bato isagaa ku jira. Marka iminka waa idinka arkay heese badan baa lasoo qaadaya oo Ciisaha oo qaar heese badan baa soo socda. Marka odaygaa ku jira, marka waa RBBdii saa ula socda, waana xaqiiq jirta wey. Islaantiisuna iyadu waaba pro Ciise oo mawliiday sameynayeen maalin dhaweed baa la sheegaya, waan arkaynaa mawliidka waxa loo sameynaya uma ogin. Laakiin hadday dadkooga dhinac ka raacayaan de annagu wax dhiba kuma haysano. Jabuuti arrinteedu waa arrin gaara. Haddii ummadda masaakiinta la xasuuqay ay ogol yihiinna dee TV-ga RTD-da ha ka sheegaan, RTD-da ha ka sheegaan oo ha yidhaahdaan waa la xasuuqay ummadda, markaasaan anagu isoganana. Laakiin lacag yar baan hoosta ka dhiibaya, waan kuwa aamusaya, warkaa war soconaysa ma. Haddii aan intaa kasii socdo, waxa weeyaan rag baa lacag la siinayaa, rag baa lacag la siiyey, hawshaana way soo socotaa. Haddaba annagu TPLF shalay toole 300 oo carruur iyo hooyooyin annaga nagama dilin, xaqiiq wey. TPLF raggaasi way garaacday. Maanta nin Eritrea la yidhahda xagga dambe uga soo maray dhabarka. TPLF Canfar baa la socota, nin rag ka go-ay coronel iyo 700 ilaa 800 oo qof ayaa ku dhex jirta TPLF, oo beritoole haddii Abiy Axmed ay ka roonaadaan ninkaasaa qabanaya meesha oo Arba bedelaya. Kiiskuu cad yahay. Ajondihii iyo roadmapkii ay Canfartu lahaayeenna halkii unbuu kasii soconaya, because maxaa there is a players already oo ka ciyaari doono garoonkaasi TPLF hadday soo korto. But the city iyo qoladan Soomaalidu saa ma eka, iyaku no game wey, waxoogu gameba maahaba. Iminkana Abiy Axmed bay daba joogeen. Abiy Axmedna arrinkan iyo xamaasadan ba hadda soo dhex gashay. Haddii la isdiido xaggan kalena kuma jiraan, xaggan kalena kuma jiraan, dee beritola seeftooda maad aragtay diyaar u yihiin in la googooyo. Marka intuu arrinkaasi iman, siyaasadda in la kala furo miyaynan ahayn? Odaygan sii socday Abiy Axmed ee laga soo horjeestay, ee qowmiyadiisii kasoo horjeesatay, ee Oromo kasoo horjeesatay, miyaynan ahayn inaan gabagabaynaba warkan? Ciisaa gabagabayn kara, iidha iga dhow ii dhiib, raggaas way gabagabayn karaan. Jidka un baan xidhaynaa, one week uu ku daayay, il est parti. TPLF na waan u sheegaynaa, hubka ugu culculusna oo naloo keenay. Anu waxaan odhan lahaa arrinkaasi ha noqoto arrin madaragtay laga fiirsado oo madaragtay siyaasiyiintooduna ay ka hadlaan. Waxaana rajeyn lahaa dhalinta reer Jabuuti iyo siyaasiyiintu inay soo dhex galaan, waayo sheekadan siyaasi baa ka maqan. Arrinkan Garbaciis waa kuwa geesiyadii aad arkaysiin taswiirtooda, guushoodii way keeneen, laakiin ninkii surwaalka sitay baa maqan ee ragga la hadli lahaa, ee ka kale la hadli lahaa, ee kubadda sallixi lahaa, ee odhan lahaa sidan sidan. Ragga chesska ciyaara, jeu d'échecs, ragga ciyaari yaqaana ayaa maqan. Runta haddii laga hadlo weeyaan, politician Ciise maanta uu leeyahay meesha uu ka muuqda ma arkayno oo ka ciyaaraya level sare. Marka waxa weeyaan adduunkani xooggii haddii lagu maareeyey kursigii iyo siyaasaddii baa la rabaa. Waa in ay soo baxaan, waa in ay soo baxaan, waa waajib weeyaan. Haddii kale.